Daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Maamulka Madaarada ayaa lagu sheegay in Somaliland diyaaradaha soo geliya hawadeedu ay u baahan yihiin inay fasax ka qaataan Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaarada. Arrintan ayaa ah amar dhaqan geli doona 10-ka bisha Novembar sanadka 2025. Somaliland loolan weyn ayay kula jirtaa dowladda Soomaaliya, taasoo ah maamulka hawada oo muddooyinkii sanadadii lasoo dhaafay ahaa arrin loolan xoogani ka taagaya. Somaliland dhinaceeda waxay leedahay hawadeyda annagaa maamulayna, xagga dhinaca Soomaaliyana ay iyadu leedahay hawadii Soomaaliya oo dhan, iyadoo isku daraysa Somaliland iyo Soomaaliya annagaa mas'uulka ah. Arrintan ayaa sidoo kale keentay meesha nidaamka e-visa, kaas oo Soomaaliya amar ku bixisay dhammaan dadka imanaya dhulka Soomaalidu inay soo goostaan inta aanay soo dhoofin madaarada ay kasoo dhoofiyaan. Somaliland dhinaceeda waxaa hore uga shaqayn jiray nidaamka visa on arrival, kaasoo dadka Somaliland ama dadka kale ajnabiga ee imanaya waddanku marka ay yimaadaan ay viisayaasha ka qaadan jireen gudaha madaarada Somaliland. Arrintani waa loolan weji kala yeeshay oo kasoo gudbay siyaasaddii guud, hadda maraya safaradii, dhinac kalena loo dhegtaagayo halka uu ku dambayn doono. Somaliland waxay dadaal xooggan ugu jirtaa inay dadkeeda u fududeyso nidaamka safarada, iyagoo wax cawaaqib kala kulmay ama cunaqabatayn kala kulmay amarada iyo soo jeedinaha ay soo saarayso dowladda Soomaaliya. Warkan ay soo saartay Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaaradu waxa uu sheegayaa in diyaarad walba u hoggaansami weyda amarkaasi ay noqonayso mid meel kaga dhacday qarannimada Somaliland. Loolankan oo dhinacyo badan ahaa, muddooyin badanna soo taxnaa, ayaa la eegayaa halka uu ku dambeeyo iyo sida dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ay arrinkaa ugu horeeyaan. Halkaad warkaas kala socota waa Co TV, waxaana idiin tabinaya anigoo Cabdixaan Xuseena. Wararka soo socda intaynu ku kulmi doonno, sidaa iyo maalin wanaagsan.